Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga waxaa maanta gelinkii dambe si ballaadhan lagu soo dhoweeyey Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciida oo ka mid ah bahda dhaqanka ee gobolka Sanaaga kana soo jeeda degmada Ceel Afweyn. Waxaana suldaanka lagaga hortegay deegaanka Galciidle oo dhowr kilomitir u jira degmada Ceel Afweyn, iyadoo ay suldaanka soo dhoweeyeen waxgarad, waayeel, cuqaal, guurtii, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Markii uu suldaanku soo gaadhay, waxa uu mid mid salaanta ula dhex qaaday bulshadii tirada badneyd ee soo dhoweysay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay waxgarada, waayeel, cuqaal, salaadiin, iyagoo dhammaantoodba sheegay inay soo dhoweynayaan Suldaan Faarax Ducaale.
Halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo 2020-kii bishii 10aad lagu doortay degmada Ceel Afweyn, loogu doortay suldaan. Suldaan, ku soo dhowow dalkaagii, degmadaadii, gobolkaagii. Ku soo dhowow, gacmo furan iyo laab furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Oo ah suldaan degmada Ceelafweyn laga soo doortay, oo ah mid aan reer dooran ee deegaanka Ceelafweyn ee uu deegaanka Ceelafweyn doortay. Waxaan leeyahay, suldaan, reer kuma dooran, qabiilna kuma dooran, deegaanka Ceelafweyn oo dhan waa deegaan ahaan.
Faarax Ducaale Cali Ciid oo muddo maqnaa oo degmadiisii Ceelafweyn yimi baannu ku soo dhoweynaynaa, waannu ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, magaaladaadii soo gal.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Suldaan Faarax Ducaale Cali oo la wada garanayo. Waa suldaan u dhashay degmadan Ceelafweyn, u maqnaa, u yimi, waa garanaysaan. Suldaan maqnaa dee kolley waxa uu u yimi waa howlaha deegaankiisa.
Suldaankii oo indoora inagaga maqnaa safar uu u baxay oo degmada Ceelafweyn ka baxay, waxaanu leenahay suldaan, noo soo dhowow maanta.
Soo dhowow dalkaagii, magaaladaadii, degmadaadii Somaliland, iyadoo cagaaran oo barwaaqaa.
Halka maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo suldaan ah, u dhashay gobolka Sanaag, gaar ahaanna degmada Ceelafweyn. Suldaan, waxaad ku soo dhowaataa degmadaadii, gobolkaagii, degaankaagii, dalkaagii. Soo dhowow, suldaan.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa halkan Faarax Ducaale Cali Ciid, suldaanka oo ku magac dheer suldaankii nabadda. Suldaan, maanta waxaa kuu bushaaraa degmadii Ceel Afweyn oo markii horena ku wada dooratay, maantana iyadoo gacmaha haysa wada haysata ku soo dhowaysay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo degaankiisii yimi, suldaan, ku soo dhowow degaankaagii, aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaa.
In badan, in badan ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Degmadiina waad aragtaa, dadka waad garanay, looma kala hadhin oo way wada dhan tahay maanta.
Dalka dibaddiisa ku maqnaa. Suldaan, waxaan ku leenahay ku soo dhowow degmadii Ceelafweyn ee lagu doortay.
Soo dhoweynaynaa Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo hore loogu caleema saaray degmada Ceel Afweyn oo muddo safar kaga maqnaa. Suldaan, ku soo dhowow degmadaadii lagugu caleema saaray ee lagugu doortay.
Waxaannu ku leenahay degmadaadii ku soo dhowow oo muddo dheer safar kaga muddo xoogaa safar ku maqnaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow suldaan, soo dhowow.
Ku soo dhowaynaynaa Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid. Waxaannu leenahay ku soo dhowow degmadaadii, dadkaagii, dalkaagii. Aad iyo aad baad u nasiib badan tahay. Maanta waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmadii Ceel Afweyn oo nabada oo barwaaqo ah oo
Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo aan ahayn qurbajooga, ninkii u dhashay degmada Ceelaf Weyna. Waxaanu leenahay Faarax, aad iyo aad baad uga nasiib badantay dadkii lagu dooranaya degmooyinka, waayo dhammaan habarwadaag, habaryar, abti, inaabti, adeer, inaadeer, dhammaan way ku hareertagaayeen. Degmadii Ceelafweyn oo dhan ayaa hareeraa ku haysa. Sidii lagu doortay baa weli lagu taagan yahay.
Guntii iyo gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciida oo bulshadii soo dhoweysay uga mahad celiyey, isagoo xukuumadda Somalilandna uga mahad celiyey sida quruxda badan ee ay u wadaan wadada isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaaga. Geesta kalena waxa uu suldaanku madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday sidii ay degmada Ceelafweyn u heli lahayd biyaha deegaanka Ilada oo dhowr kilomitir u jira.
Ka mahad celinayaa sida sharafta ay soo dhaweyseen. Waxaan leeyahay Ilaahay idin soo dhoweeyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Kaloo idinkaga mahad celinayaa sida fiican ee aa u sii wada shaqaynayseen ee nabadgelyada leh ee halkii ka sii wadeen ee ay isugu duuban tihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, taasoo ah maanta waxaan ka soo baxay 11-kii Burco. Waxaan u malanaya 4 saac inaan soo soconay. Waddada aa arkaysaan waa nimco Ilaahayna siiye marka hore. Marka labaad waxaa mahaddaa iska leh xukuumaddii Kulmiye ee kala dambaysay ee inoo suuro gelisay waddada, Ilaahayna inoogu ilhaameeyey. Iyadana dhammaanteen aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ka codsanaynaa, waxaa haddeer nagu taagan oo mara ayaa magaaladu tahay, degmadaasi waa degmo bii ah, baaxad sidaa u ogtiinba baaxad weyn xukunta. Ceelkaas biyaha laga soo xidhayo ee Ilad ee dhowr jeer laga sanqadhiyey ee milyanka ku siman, waxaanu idinku codsanaynaa tii hore ee ka weyneedba waa noo quudheen, inaa intaa noo quudhaan, siiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Ceelafweyn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.